Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idiin soo jeedin doona anigoo ah Maxamed Jaamac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Gudoomiyaha aqalka hoose ee Soomaaliya oo baaq u diray shacabka maamulka Koonfur Galbeed. Banaanbax lagu taageerayo shacabka reer Falastiin oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga UCUD oo eedeymo u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ilaalinayso xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan. Intaasi waa qodobada wararkeenna. Haatanna qadar adeega bulshada ah. Mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Kusoo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa baaq u diray shacabka maamulka Koonfur Galbeed. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Runtii geeka may baa ningata maalin taariikhi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh, mas-uuliyiinta hortay hadal sida madaxweynaha iyo gudoomiyaha degmada, runtii Eedan Xuseen, madaxweyne, dadka reer Xudur ee mase reer Bakool guud ahaan, runtii gobolka caasimadda ku fogo xuduudka yaaloo degan yihiin, laakiin dad eedan dowlad jeelu, dad nidaamka dowladdan eedan ka basalo. Waana runtii sida hata la sheegayo, Soomaaliya dhaba qabta, haddana khaasatan goboladan dhibaato gaaraya ka habsati. Magaaladan Xudur amni ahaan dhaxdiya markii la fiiriyey may dheer hore Soomaaliya meeloonka fayliya kumadeeta, laakiin cadowga banaanka rooga maadaama iyo shabaab diid ayin isticmaar in ogolaadaan, runtii dadmada adag ayin qadiyadiyoona difaaclaayaan waliba kasuubiyana ani iyo jiritaanshani baabaonka talagaleen jiriteed dhanga ku hiren magaaladan aad aragaas wal diyaarad la kasheeni iyo wal ama mooto barsheel la gubaa qaarna saxriira ka fokodaayaan la kasheeni iyo ka noolin. Waan alxamdulilah ilaahay iyo tala saardeen iliyoona saan isku faylata dadka shabaabku kooya muddo may lahan sheegay beledka muddo kooyan markaan ahay reer Xudur dhamado hayna baahi dhamo hayta lahan sheegay mid inta kooyan yaabayaan iyo ila isliyaaba iyo baabaa dadkii inta isku dhalaalaw liyaabayaan madi aragan ilaahay iyo irzaagday horta tawfiiq arday tawakalkaas dadka nool waa eeda aragday runtii lanka talagali cadowkani baabi'iye. Sida la sheegay madaxweyne, magaaladan madaxdii dalka martii heer madaxweyne iyo heer ra'iisul wasaare Xasan Khayre Madokooy, laakiin madaxweyne lama kola ka nagadi adugu ciidamada qalabka sida qeybta lixdanaad waliba leyna reer Koonfur Galbeed qeybta lixdanaad ee sagaara ayaan aradanta ciidankii difaaca dalka nafadayn iyo goboladan wali leeyina ciidamada kale lamad ma eedaan liidan leeyin ee das adam liidi almadi roogdi hubaha ka bilaawtay baaburaha ka bilaawtay gadaalka arrintaas ka dheedi eedaan ku liididan cadowka haddii hubkiishay ku sarayliin helnana sifadud malan ku adkaadaw si codsagii hajeediyeenu arrintaas arrin ad hoosta ku hariigta aan ka fadaaw. Tan kalena runtii shacab iyo ciidanba dadkan may diyaarinayina in shabaab laisku xureey mabda'iyan wali aaminsan yihiin haddii iyagoona si dadka qaar aqbalaano isku tutuugano cashuurta sansiyaane walnasiinba basaasaan haddii ara lahaayeen baabuurtan kooy lahayn yoona baabuurta wadamo kale baseedaas magaalooyin kale baseedaas yoona kooy lahayn, laakiin may buaha saase iyo diideen ani oo la heliyaan magaaladan qarax mahagalaw laxadiya malaska dilaw may bua iyo shabaabka shalhinin saasa sababneed. Marka runtii madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed geek madaxweynaha sagaar ee wada shaqeeyan mas-uuliyaddii dal mas-uulka dalkanka sare isu unin dalkii dadkii ka xigay halkan ku hooseeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wali ku gohonasay siman kasteen ini shacabka Soomaaliyeed xornimo ka noolada darhad ma inkaseeday Dhuusmareeb alaanan hatan meela socday aragtay aan degdego hay yacni madi hor ani waqtigan dhan meelo mahayn qorshada la iska ogaay waliba haytay ini si dhaqso leh arrintaas laan ku takhaluso shankan boqol lasla moodo lasla dardaro yacni baylaka jaro oo koonfurtana la socdiya hayti intii hata kuwaad ilaahay ma alafna, laakiin rajija eed eed aan wanaagsanyi geekana ujeedada ini gobolkana guud ahaan dadka rooga hasalaama mase Koonfur Galbeed madaxda iyo shacabka hasalaam ka bacdana lamadii Facebook la furan indax furo iyo ujeedada inkabiin socda. Marka arrintaas.
Madaxweynaha runtii usiina eedaan ogi unin waliba ka dhiirigeliyaane arrimo iyo ini oo aragtay sadinka dhaqsi badan madin an bilaawdan taladuna geeda Dhuusmareen iska kaseeni arrintaasa ku balhawayti iyo kumadhayti ini aaga la balaari oo aragtay intana lahanjeeda madaxweynaha usimeerininka weeri arrimoogaasa hay tola la ka taladaay. Madaxweynuhu tansaasu malkii tilmaamaw adiiba an socota waliba fadaane ciidamada dhiigga cusub een ani la xakabeeriya ciidamadan iyoona hubshonan dhammaystira xorriyadda degdegyowsha iyo kumadeeta tankele rumu magaalada Xudur wali ku aradanta airportkana ku aranta magaaladan weliba markii hore jirita intii furnaayeen dareenka saas maalan dareensanaayeen, laakiin madii nololi dhan airportka lay ka hirinti eeda arrintii hayti arday diyaarado wiin dhan may ka leeyina diyaarado wiin haddii lan weer airportka dhagax walay airportka yeri airportka saaso eeda aan ka badati magaaladan kooyowka bashaaru sida gudoomiyaha degmada koo codsada jididka dhaxadii ee codsigaas aan dartay darhaan markii gel roogi maraha jeedi jidita hata jaayka ana laama la kuwaala airportka hata salgaa la wareejiyo hay darhaad maylaka shaki geliyaay diyaaradda inta ku nagatay hayti dhiigu walaasa lehre airport oo jaay hata aan saarnayn laamanan hayn anfayli, laakiin haddii airport kale linfiiri liidid. Marka saas daraadie airportkan ijiditaha toololkoodana madaxweyne may faday in aad hoosta ku hareegatiyeen sida gudoomiyaha jeediyahay arrin eedan jartu anintan airportka ka dare tan meela aan ku bahe unina maylani ku baahanya Madaxweyne Xasan Sheekh biyaajadii horena saxda lin sheegayaa kooy soo ka bilaawaya hilka hanagashana sii feegnagan kolkan si hanagadiina madaxweyne korlamaad la dooraday Soomaaliya kooway gudoomiyahan anuu malaha kana naga jarnay alxamdulillah anin marna madaha nagadi waliba rajeeyane anigoon shacabka Soomaaliyeed aan horseen xorriyad taam anin horseen taasaa nogoon isayna mayba lasiin ku baahanya dadaalka uga dadaalasin, laakiin geeka laku bilaaw jawiga ku bedelan isxilqaan shacabkeen sidii markii horeba gabroogen hataa ogaaday dadka galay control magaaladan riiq iyo xaween ku talagalkeega ninagada inaynu shabaab isku xureynaan oo una ti oo una ballanqaad madaxweyne geeka hela doonnan oo isbedel bilaawada doon taas dadnimada yeelanin ku baahan.
Banaanbax lagu taageeraya shacabka reer Falastiin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo jeedinaya wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Naclatullaahi cala America, naclatullaahi cala NATO, naclatullaahi cala UK, kulli waxaa wada lahay. Waxaa halkan ku taageeraa walaalahay reer Falastiin, shuhadada Al Aqsa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Dibadbaxan ballaaran ayaa ahaa mid lagu taageerayay islamar ahaantaana loogu ducaynayey shacabka reer Falastiin ee ay duqaynayaan Yuhuudda. Xildhibaano, culimaaudiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa dibadbaxan lagu taageerayo shacabka reer Falastiin ee Yuhuudda duqaynayaan ayaa ka soo qayb galay. Qaar ka mid ah xildhibaanadii culimaaudiinkii kulankan ka soo qayb galay ayaa waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, dadka reer Falastiin, islamar ahaantaana ay ka xun yihiin duqaymaha aan loo meeldayin ay Yuhuudda ka geysanayso dhulka reer Falastiin.
Saacaddan laga bilaabo annaga cadowgeenna koowaad waa Yahuud iyo Kirishtaanka kuwooda la marin habaabiyeyoo cunsuriyadda iyo ku dhaqmaayo. Waxaana leenahay dowladdeenna Soomaaliyeed iyo dowladaha muslimiinta o dhanna fariintan u diraya waxay tahay duufaantaas hiilaan u hiilinayno safaaradda Maraykanka ee ku dhex taalla Xalane. Madaxweyne Xasan Sheekhow, baarlamaankeenow, naga buriya ma rabnee. War ma rabtaan? Naga buriya ma rabnee. Haddaad ka xishootaan maanta, doqoni waxaa la yidhi waxay dulliga u aqbashaa yaan lagaaga darin. Waxa ishaan noo yeelay waa Maraykan, waxaan ka dhismi la'nahay waa Maraykan. Waa kan yimid oo asagoo 30 iyo dhowr dowladood hoggaaminaya colaaddii uu noo qaaday dhulkaan ku jiijiidnay ayuu intaanoo dhiba noo marinayaa, waxba ixsaan nooma haya. Waxaan leeyahay marka dadka qalabka sidoo ayagana magac jihaad meel walba ay joogaan ayagana sheeganaya, waxaan leeyahay nimanka Xamaas iyo Taalibaan ku dayda xaafadaha iyo dagaallada muslimiinta iyo dhiigga muslimka ka xishooda, kor oga baxa.
Qalbi aan dhagax ka adkayn ficiladaas muuqda ee lagu samaynayo walaalaheen ma samayn karo. Ma ka dabacsan yihiin baad u malaynaysaa kuwa annagana lagu sameeyo oo lagu gumaado meeshaan? Maya. Marka naxariis adaygaas taasna nabiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in aysan muslimiinta leynayaan gaalada ka hor. Marka horta taas waa mid ka dhexaysa. Waxaa kaloo ka dhexeeya tolbadni iyo tabardarri. Bal muslimiinta yaa ka badan 2 milyaar bay ku dhow yihiin, haddana Magaaladaas yarkaa dadka ku jira ee cunaqabataynta lagu hayo baa inta laisu soo bahaystay baa cid tiraahda war yac lalayahay. Marka iyadoo dadkii tiro badan yihiin oon haddana laiska dhicinayninna waa arrin kale. Annagana waa midana haysata, annagoo 15 milyan 20 milyan ah ayaa dad 10,000 aan gaaraynin ayaan u gebagabaysannahay. Marka horta qadiyadda halkaasna waa isaga mid. Waxaa kaloo intaa wehelisa inta yaray isxilqaanta ee isu taagta inay arrintaas u babacdhigaan, sida Xamaas oo kale hadda Falastiin iyo xarakaad kale ee muqaawamada inta isu taagtana, intii kale meeshay uga gargaari lahaayeen kuma kaaftoomayaan inay khudlaaniyaane, cadow bay ku noqonayaan, waa dhaleecaynayaan, cadowgay oola soo jirayaan. Taasna annaga lafteenna wayna haysataa ee ogaada. Marka waxaan u baahannahay si aan walaalaheen ugu gargaarno annaga inaan isxoraynay horta ku xidhan tahay, waa annaga isxorayno si aan dunida musaahamadeenna iyo wixii aan ku darsan lahayn uga qayb qaadanno.
إلهي أهلك جيش اليهود وناصرهم كإهلاك ثمود، وناصرهم كإهلاك ثمود. إلهي ادفع مدافعهم وأصد ديارات مراكب لليهود، ودمرهم كعاد في الهواء، ودمرهم كعاد في الهواء، ودمرهم كعاد في الهواء، بريح صرصر هم قوم هود. ودمرهم ودمرهم ودمرهم.
Marinka qasaxara allowna lagu maamuuso. Falastiinna guud iyo midniman maaqli uga tuugay, Falastiinna guud iyo midniman maaligu uga tuugay. Midigtuba hadday bidixda kabin muruq ma yeesheene, midigtuba hadday bidixda kabin muruq ma yeesheene, ma markhaa tibaanahay kolley mala habowdeen.
اللهم العن كفرة أهل الكتاب الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم إنه قد تكالب عليهم الأعداء واجتمعوا عليهم. اللهم اجعلهم في ضمانك وأمانك، ثبتهم وانصرهم واربط على قلوبهم وتقبل شهيدهم وداوي جرحاهم وانصرهم نصرا مؤزرا. اللهم اعتدى عليهم الغريب وخذلهم القريب، وأنت مولاهم ونصيرهم، وأنت يا ربنا نعم المولى ونعم النصير. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Dunida oo idil ayaa waxaa laga dareemayaa dibadbaxyo xooggan oo lagu garab istaagayo shacabka reer Falastiin, isla mar ahaantaana lagu cambaaraynayo weerarka aan loo meeldayeyn ee Yuhuudda ka geysanayaan dhulka reer Falastiin. Saacaltaadka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa eedeymo u jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, oo shir jaraa'id maanta Jimcaha ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay hadalkii maalnimadii shalay kasoo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaaliga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo maamulka goolgaadha ugu dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo. Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka jawaabayay hadalkan ayaa sheegay in hadalka wasiir Fiqi kasoo yeedhay uu soo dedejinayo sidii Somaliland ay xuduudaheeda u gaadhi lahayd.
Waxaan maanta oo Jimcaha isku soo taagay halkan waxaa noqotay fajiciso adduunka kan yaabisay. Wuxuu shalayta ku hadlay ninka la yidhaahaa Fiqi ee yidhaha waxaan wasiir dowlad federation ah, dowlad aan ka jirin oo Soomaaliya ay tahay failed state, ayaa horta maanta arrintan ka hadlaya. Horta marka hore waxaan sheegaya shacabka reer Somaliland inay arrintaa uu ninkaas ku hadlay ha ka warwarina. Wax allaale waxa micnaa leedahay oy saameyn ku yeelanayso jiritaankeennii iyo dowladnimadeennii iyo dadaalkeennii iyo mustaqbalkeeni ma jirto. Waa dameer iska ciyey. Intaa waxaan raacinayaa shacbiga reer Soomaaliya u sheegaya shacbiga. Weli waxaan sheegayaa beesha Hawiye. Laba dowladood baynu ahayn oo midna madax ka yahay Cabdilaahi Cabdi Ciise, Cabdilaahi Ciise, midna uu yahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo laba baarlamaan lahayd. Waxaynu dooranay inaynu Somali Republic samaysano. Anagu waxaan ku nihi bilaa shuruud Annagoo xumad Soomaali weynina hayso. Horta ogaada inaanun anagu ahayn gobol gobolladiina ka mid ah oo cid goosataan ahayn, aanu midnimadii bilaa shuruud ahayd, haddana bilaa shuruud weliba annagoo xoog kula soo noqonay oo cadow gacanta u geliseen hoggaankii Soomaaliya iyo Somaliland ayaa madax ka dhigtay. Tii baan haddana ogolaaday Soomaali aawadeed. Wixii naga qabstay waa ogeydeen. Anigii Caydiid, Jeneraal Caydiid, ilaah shamxadigaa siiyey, US iyo SN Empire inaga qaaday heeryadii ee ku soo celisay nidaamkii ahaa laba dowladood, laba qaa'id, Cabdillaahi Yuusuf, Cabdillaahi waxay kalimateen Maxamed Xaaji Jumaac Cigaaliyo iyo Cabdillaahi Ciise. Annagu taayadii Ilaahay subxaana wa tacaala nidaam iyo kala dambeyn baanu keennay, referendum baanu qaadnay, waa go'aansanay inay Somaliland noqoto dowlad xora, la soo noqoto calankeedii, cadaalad sameyno, power sharing la isku wada saaxshin sameyno, nabad sameyno, isa saamaxno. Ilaa dadkii reer Somaliland saacad u dambeysay la dagaalamayey barbarka Maxamed Siyaad Barre ayaanu isu wada saamaxnay. Nidaam baanu keennay, waxaanu keennay nidaam naguma jirto, nabad baanu keennay. Inta ka soo baxday Saylac ilaa iyo Ceergaabo aad saxabeennimo soconaysa haddaad doontid. Tiinii baa la rafateen. Dadkii aanu xukunka ka qaadnay ayaa tahay noo taliya. Waxay idiin sameeyeen system ah magaalo magaalo qabiil laga dhigo. Maanta shan reer baa tihiin oo shan madaxweyne ah. Cabdillahi ninka la yidhaaho Axmed Madoobe kaalin kuma lihidin, Xasan Diini, Siciid Diini tale kuma lihidin, Lafta Gareen tale kuma lihidin. Labadiinii magaalo ma shaqaynayaan. Hiiraan ma shaqaynayso, Beledweyne waa kuwa maanta iyaga xitaa aan is ogona, iyo meesha la yidhaaho magaalansaay Jawhar. Waxaa la yidhi habar habar dhalin weyday alaala ku waalatay. Annagu horta wuxuu maanta ninkaas ku hadlay iyo kabdhay joogay UN-ta waxay ku hadleen, horta anagu u qaadi mayno walaalayda Hawiye, u qaadi mayno aynu wada dagaalanay, aynu wada xoreysanay, u qaadi mayno. Waxaan u aragnaa inuu yahay Fiqi nin lacag la bixo la karaystay. Maalintii hore waa ogeydiina wuxuu ka footeeyey Xasan Sheekh iyo wuxuu ka footeeyey ninka la yidhaaho Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Farmaajuu siiyey. Maanta halkii buu ka taagan yahay, halkii weli wuxuu ku jiraa Farmaajo layn buu ku jiraa. Hadda anagu waxaan leenahay hiisa daryeela tukana ku daraa la yidhi. War anagoo Soomaali maanta idinka ayaa u liita. Jabuuti waa aragteen, Kila Kishanada waa aragteen, NFD waa aragtaan, Somaliland waa aragtaan. War meesha idinku ama majority ka heedeenba Soomaali u liidata. War idinkaa u baahan maanta gacan Somaliland iyo Jabuuti iyo u baahan NFD iyo Kililka Shanaad inaanu fikrad Soomaaliyeed oonu tiina ku xalino aanu keenaa weeye. Haddaad tiinii qaybiseen oo qabaa'il ka dhigtan, taayada samays mayso. Xuduudda Somaliland Maleeshiya reer ka tirsan ma bedeli karto, Fiqina ma bedeli karo. Waxay ogaadeen ku yidhahdeen dab iyo naar alle ku bad. Maanta dab iyo naar baad yaa Dhulbaanta badisa. Walaaladooda waxaad tidhahdeen laba way ka madax bannaan yihiin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ilaalinayso xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan. Qodobkan waxaa inoo akhrinayaa wariye ayaga Axmed Nuune.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, Daawud Aweys Jaamac, ayaa sheegay in dowladdu ilaalinayso xuquuqda dastuuriga ah ee xorriyadda warbaahinta dalka. Wasiirka ayaa hadalkan ka jeediyey kadib markuu ka qayb galay kulan looga hadlayay xorriyadda saxaafadda iyo xaluuleysta caqabadaha ay la kulmaan saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan qayb ka noqonay kulan muhiim ah oo looga hadlayay saxaafadda iyo sida xorta ay waddanka uga howlgeli karto. Runtii waxa uu ahaa kulan waxyaabo badan la isweydaarsaday oo ay ka mid yihiin xogaha ku saabsan badqabka suxufiyiinta iyo sida saxaafadda iyo sida xor waddanka uga shaqayn karto.
Ka dowlad ahaan waxaan mar kale ku celinaynaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ka go'an tahay in saxaafadda xorta ah ay sida ugu wanaagsan dalka uga howlgasho, iyadoo dowladdu ay ka go'an tahay in ay hubiso badqabka suxufiyiinta iyo in saxaafaddu ay si xor u shaqayso, iyadoo ilaalinaysa anshaxa saxaafadda iyo mas'uuliyadaha ka saaran tebinta ay bulshada u sameynayaan, maadaama ay yihiin qayb muhiim ah oo bulshada ay u baahan tahay oo ah inay xogta u gudbiyaan. Waxaa looga baahan yahay saxaafaddu inay la yimaadaan waajibaadkooda, inay ilaaliyaan anshaxa saxaafadda, in la ilaaliyo, ay kobciyaan aqoontooda iyo xirfadaha ay u leeyihiin in ay bulshada u gudbiyaan wararka ama waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiin. Arrimo fara badan waddanka way ka jiraan oo caqabado ah oo ku saabsan sidii saxaafadda caqabadaha haysta wax looga qaban lahaa. Dowladdu diyaar ay u tahay caqabadahaas inay wax ka qabato, maadaama dalka uu ku jiro marxalad xasaasi ah oo dagaal lagula jiro khawaariijta, caqabadahana ay badan yihiin. Dowladdu diyaar waxay u tahay in caqabadaha la xalinayo ee Soomaaliya dib u dhiskeeda qayb inay ka noqdaan saxaafadda iyo in si xor ah waddanka uga shaqayso, xorriyatul qowlkan la ilaaliyo haddii la yidhaahdo. Mahadsanidin.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Culimada magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa codsaday in laga qayb qaato dhismaha madarasad loo dhisayo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Qodobkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdinuur Cismaan.
Dhulkan bannaan oo ku yaala xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta toddobaad ee u dhow Eleboorka, ayaa waxaa loo wafqay dugsi qur'aan iyo masaajid, maadaama baahi weyn u qabaan bulshada ku dhaqan xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta toddobaad ee u dhow garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Culimo iyo macallimiin u istaagay dhismaha dugsigan Qur'aanka Kariimka, Macalin Cabdi Maxamed Cali ayaa dadka muxsiniinta ah ka dalbaday inay ka soo qayb qaataan dhismaha dugsigan Qur'aanka, maadaama dhulkan waqaf uu yahay uuna wafqay walaal muxsina oo ka mid ah dadka deegaanka.
Anigoo Xasan Cali Cadow, waxaan caddaynayaa inaan dhulkan oo milkidiisa aan leeyahay aan u waqfay dugsi qur'aan iyo masaajid. Waxaana soo horreeya haddeer oon gacanta ku haynaa dugsiga qur'aanka, insha allahu, oo lagu bilaabi doono. Cid kasta oo dugsi, cid kasta oo haysa masjidna waxaan ka rajaynaynaa inay noogu soo daraan masaajid. Ciddii karta oo wax sadaqaysanaysa masaajida ugu baahannahay. Billahi towfiiq.
Insha Allah ikhwaanay, waxaan halkan u taagannahay maantay walaalkeenna siduu noo sheegay halkaanuu waqaftay oo masaajid iyo dugsi laga rabo. Halkan waxaan u taagannahay maanta dugsigii abaabulkiisii, macallimiintii sheeg, macallinkii dhigaya iyo macallimiintii kale oo la jirtaan nahay. Waxaan halkan ummadda islaamka oo khayrka jecel aan u sheegaynaa dugsigii in hadda xabad loo hayn, laakiin islaamka jeebkiisa in laga dhisa la rabo, oo waxa waaye qof kastoo muslin oo muxsina inuu wax ku soo darsado. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, oo Allah subxaanahu watacaala leeyahay: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. War maalin kasta waa la dhimahayahay, intaana la dhiman khayrkaas ku darso, waa sadaqa jaariya, weligeed dhamaamaysa insha Allah, way ku soconaysaa intuu dugsigaas taagan yahay, sadaqadaas way ku soconaysaa, waa sadaqa jaariya. Waalidiintii dhimatad u niyeysanaysa, kuwa noolaa u niyeysanaysa, owlaadda inuu Ilaahay baari ka dhigaa u niyeysanaysaa, dhan walba. Marka waxaan leeyahay walaalaha dalka iyo dibadda, dhan walba meel kastay naga arkayaan, waxa waaye ina masaajid ina dugsigaas si degdeg aan ku dhisno, waayo carruurtii loo dhigi lahay waa joogaan, waa diyaar. Waxay macnaha maanta qorraxdaas ama roobkaas ka hoos fadhiistaan ayaa la laayahay. Insha Allah macallimiin kaloo badanna waa ila jirtaa, macallinkii dugsiga dhigayna waa ila taagan yahay. Insha Allah waxaan doonaynaa inaan khayrkaas laga qayb qaato. Man dalladii yuqridullaha qardan xasana fayudaacifu, Ilaahay leeyahay subxaana watacaala. Weli Ilaahay ku horumarsada intaad nooshahay, midigtaada waxaad ku dhiibto intaad nooshahay ayaad irsaaqanaysaa markaad aan qara tagto. Haddaad dhimato hadda adiga Ilaahay xisaabtiina insha Allah. Marka waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay intaad nooshihiin wax Ilaahay xaggiisa lagu hormarsado insha Allah. Ikhwaane, waxaan leeyahay muslimiinta caalamka joogto dal iyo dibad, waxaan leeyahay inay ka soo qayb qaataan sadaqa jaariya waaye, waryaan laga qadin, waryaan laga qadin insha Allah. Waxaan leeyahay macallimiinta, anagoo macallimiinteena insha Allah 10-ka ugu horreeya annaka anaa dhiibayo, macallimiinta oo hadda ila taagan insha Allah inay ayaga marka hore ka qayb qaataanna waa rajayna. Marka waxa waaye inta muslimiin oo dhanna waxaan u sheegayaa inaan khayrkaas laga qadin.
War maanta waa adduunyo, naftaada u qaad, naftaada u qaad, naftaada ka qaad, waa naftaada ka qaad, naftaada u qaad, waa khayr waay, waa diinka Ilaahay, waa kalaamka Ilaahay meeshii lagu baranayay. Insha Allah ka soo qayb qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhanka kale, Macalin Cabdi Maxamed Cali ayaa dadka muxsiniinta dhankiisa ka dalbaday in ay ku soo garab istaagaan dhismaha dugsigan Qur-aanka Kariimka oo baahi weyn u qabaan bulshada ku dhaqan xaafadani dugsiga laga dhisayo.
Walaalayaal, meeshaan waa waqaf, waa masaajid iyo dugsi ayaa u soo hormaray. Ninkaas odaga ayaa waqaf u baxshay, masaajid iyo dugsi ayaa loo rabaa. Waxa soo hormaraya dugsigii, baahida loo qabo dadka xaafadaha degan tabar ma hayaan. Anigaa raba inaan ku qabto, anigoo ah Macalin Cabdi Maxamed Cali, inaan meeshaas dugsigaas aan ku qabto ayaan rabaa. Waxaan ka codsanayaa macalimiintii walaalahay waa kuwaana, waa ay garab taagan yihiin, tabaran ku dhisana ma haayo. Waxaan rabaa marka dadka meel kastoo la joogo caalamka, rab kastoo lalaka daawanaayo, in laygu saacido. Qof kasta waxay ka qayb qaadan karto masaajidkaasna, wixii oo wax ku darsan karo waa la rabaa. Dugsigu wuxuu ku yaalaa laanta Kooshin meesha la yidhaaho oo laanta toddobaad alaboorka agtiisa ayuu ku yaalaa. Meel kasta oo lalaka daawanaayo, qofkii wax ku darsanayso, lambarka furaha 5876510. Furaha waa 5876510. Qofkii dugsiga wax ku darsanayso lambarkaas ku soo hagaajido. Dadka muslimiinta uu soo gaaray muuqaalka hala sii sheergareeye, lambarkana waa lambarkaas.
Walaalka muslimka ah, waxaad awoodid kaga qayb qaado lambarada shaashada kaga muuqanaya. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Qodobkaasi wuxuu u dambeeyey warka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaana idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Jaamac. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino.